Su-aal iyo jawaaba. Waxaan ku bilaabayaa xisbiyada qaranka oo imanka halkan kan ku sugan ayaan ku bilaabayaa. Aanu yeedho xisbiga xisbilxaakimka, afhayeenkiisa UK, Maxamed Cabdi ayaan doonayaa inaan u yeedho. Maxamed Cabdi, aad iyo aad baan usoo dhaweynaya. Waa xisbiga Kulmiye, maasha Allah. Maxamed in yar baanu halkan wada fadhiisanaynaa. Waa nin dhalinyaro ah, waxaanu ka mid yahay, maxaa la yidhahdaa, xisbiga Kulmiye, waana afhayeenkiisii. Miyaynu fadhiisanaa mise waynu taagnaa, Maxamedow? Aad iyo aad waxaan jecelahay inaynu taagnaano, sababto ah waxa weeye dad badan baa doonaya xagga dambe inay naga daawadaan, balse mikrofoonka inaad ii qabanaysaa, walaal Maxamed. Waxaan doonayaa inaynu ognahay inaynaan maanta halkan u iman siyaasad iyo xisbi loolan iyo arrimo kale ah. Maxamed waxaan saa ugu taagay amaan ugu horeysiiyey in dhammaanba xisbiyadeena oo dhani ayn sidaas oo kale aan su-aale halkan ugu weydiin doono ah. Waxaynu ognahay in odayaasheeni ay nooga soo sheekeeyeen, Maxamed, taariikhdeennii. Waxaynu ognahay in ay lahayd 26-kii Juun taariikh ku suntan oo ay runtii aynu haysanay 4 cisho kadib 26-kii Juun ilaa iyo 1-dii Luulyo aynu dowlado badani ayna ictiraafeen oo 34 dowladood ay ka mid ahaayeen in dadka ictiraafay. Maxay arrintaasi ina dhalinyaro ahaan ama dadkii ka dambeeyey jiilka asaga ah, maxaynu sidaynu arrintaa u hanan karaa, sidaynu u soo celin karaa, sidaynu u xoojin karaa, 18-ka May ay dadaalkeeda u gelin karaa 26-ka Juun?
Aad iyo aad baad walaal u mahadsan tahay. Horta caawa horta waa inaynu ogaanaay oo berigii hore de meeshan odayaasha iyo ragga cirada le baa ku badnaan jiray, laakiin caawa dhalinyaro iyo dad generationkii cusbaa baa halkan ku badan. Taasi waxayna tusaysaa inay mas-uuliyaddii generationkii hore kasoo wareegaysay generationka cusub ay usoo wareegayso. Generationkan cusub ay usoo wareegaysaana waxaa muhiima inay ku baraarugsanaadaan taariikhda ay lahayd 26-ka Juun. Waynu ogeyn oo isku midowgii Somaliland iyo Soomaaliya ay midoobayeen wuxuu ahaa project. Project kastaana inuu guulaystay waxaa la tijaabiyaa marka uu howlgalo. 72 sannadood aynu maxmiyad Ingiriis aynu ku jiray, 37 sano aynu dowladdii kacaankii Soomaaliya iyo midowgeeda aynu kula jiray. Dadka reer Somaliland iyo generationkaisnanba waxaynu dib u eegaynaa projectka berigaa lagu midoobay mid lagu najaxay ma yahay? Maanta markaynu dib u eegno mid aynu ku faraxsannahay ma yahay? Dhalinyaro ahaanna dee markaa su-aal weyn bayna hor imanaysaa: waddadii hore ma qaadnaa mise waddo cusub baynu qaadnaa? Waxaynu ognahay Soomaaliya iyo Somalilandba inay boqolaal kun oo qof projectkaas ay ku nafwaayeen. Waxaynu ognahay hanti awow ka awow ka awow lasoo dhexlayay in ayaamo gudahood ay ka baxeen hawada ay ka baxeen. Marka dhalinyaro ahaan waxaynu hor yaallaa inagu raadka dib ma u guraa oo halkii ma ku noqonaayo, boqolaal kale dib ma u sadqaynaa, 100 sanoo dambe dib ma u baabiinaa, carruurteenna carruurtay dhalaan dib ma u baabiinaa? U malayn maayo dhalinyaradu inay diyaar u tahay. U malayn maayo qaranka reer Somaliland iyo dhallinyaradan anigu ka mid ahay ee xilligii qaxootiga iyo rafaadkii iyo qixii dib u eegi karaya maanta inay diyaar u yihiin. Marka waxay la tahay kolley dadka reer Somaliland oo dhan taariikh weyn bay u ahayd. Haddii aan su-aashaada usoo noqdo, wax weyn baa laga soo bartaan malaynayaa midowga. Waxaan malaynayaa cashar inagu filan oo bini aadan dee wax ku barto wayna soo maray.
Waa maxay fariinta aad u gudbinayso dhalinyarada kaa dambeysa ama jiilalka kaa dambeeya ee ah ku aadan 26-ka Juun iyo xoojinteeda iyo in ay bartaan in qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay kasoo bilaabantay 60-kii ee aanay ka bilaabin 18-kii May?
Ilmo kastaaba maalin buu dhashaa. Somaliland halgan dheer oo dhowr iyo 70 sano socday, awowayaasheen ay soo galeen, 26-kii Juun bay dhalatay. Waddan Somaliland la yidhahda keliyaana dhashay. Taas waxaynu u baahannahay inaynu fariinta aynu gaarsiino jiilkeenna iyo kuwa ka dambeeya. Somaliland 26-kii Juun bay dhalatay. Marka fariintaynu diraynaa waa taa weeyaan.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Maxamed. Waxaan jecelahay inaynu sidaasi koob kooban aynu usoo.